Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno meelo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamo hubaysan ayaa goordhow waxay la wareegeen amniga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo shalay ku dhawaaqay inuu ka tegay xil walba uu ka hayay dowlad goboleedka Puntland. Qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ciidamo beesha Warsangeli ah ayaa la wareegay. Waxaa sidaas si lamida soo baxaya hadda warar sheegaya in ciidamo xooggan oo maleeshiyaad ah oo taageersan Abwaan Cabdirashiid ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen gobolka Sanaag, iyagoo wacad ku maray ciddii xagga Cabdirashiid soo fiirisa inay xabad madaxa kaga dhufan doonaan. Sidaas si lamida magaalada Garowe waxaa ka socda hadda aan idinla hadlayo kulan gaara oo u dhexeeya Deni, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa Laascana ka socda? Maxaa Sanaa ka socda? Faahfaahin guud ayaan ku hayaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawada, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa u heshay wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh inaad subscribe aad tiraahdid channelkan aad daawanaysid ee Caasimada Channel. Soo dhawaada, saaxiib yaal, mar kale. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo meelo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, maleeshiyaad hubaysan ayaa goordhow waxay la wareegeen amniga guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo shalay Puntland ay tiri ha la soo qabto. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay markii uu Abwaan Cabdirashiid ku dhawaaqay shalay inuu ka baxay maamul goboleedka Puntland, Deni ayaa xeer ilaalinta Puntland ku amray inay soo saaraan warqad deg deg ah oo la leeyahay Abwaan Cabdirashiid Jibriil dembiyo dagaal ayuu galay oo 7dii Julaay ayayba ahayd in lasoo qabto. Puntland waxay tidhi gacantaa lagu soo dhigo Abwaan Cabdirashiid Jibriil si maxkamad loo soo istaajiyo, tan oo noqotay wax yaab iyo ama kaag leh, maadaama waxani ay si isku mid ah u dhaceenba. Hadda waxaa lasoo warinayaa ciidankii ilaalinayay Abwaan Cabdirashiid oo ahaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland inuu iska bedelay oo amnigiisa hadda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli oo maleeshiyaad ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaq ka imaanaya dhinaca Puntland, wax walbala laga filan karo ninka carada badan ee lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Saacadba saacadda ka dambaysa wax walba ayaa isbedeli kara, waxayna xogahaya macluumaadka aan helayna hadda ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxyaabo badan oo ahayd inuu xeeriyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka xumaaday, sababtoo ah ismuquunis iyo gacan bir ah oo wax lagu qabto wuxuu ku maamuli waayey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo ciidamadii BSF. Waxaa kaloo jira in magaalada Ceerigaabo ay ka baxeen goordhow ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan beesha Warsangeli, kuwaasoo dhaqdhaqaaq xoogla ka bilaabay meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxayna leeyihiin haddii dhinaca Abwaan Cabdirashiid Jibriil tallaabo loo soo qaado, xabad ayaa ka bilaaban karta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Abwaan Cabdirashiid iyo Ambasador Jamaal waa laba nin oo saameyn oo mug iyo miisaanba leh. Labadooduba waxaa si weyn looga ixtiraamaa gobolka Sanaag, waxayna dad badan aaminsan yihiin in labadaasi nin la-aantood SSC Khaatumo aysan waxba dhaqaajiseen. Ambasador Jamaal waxaa la filayaa isagu toddobaadka soo aadan inuu ka dego magaalada Laascaanood, laakiin xogahan helena waxay leeyihiin wax walba waa ay isbedeli karaan oo marba marka ka dambeysa Dani xaggiisa waxaa ka bixi kara rag culculus. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa hadda isha lagu hayaa, iyadoo laga cabsi qabo in Karaash uu qaato go-aan la mida kii uu qaatay saaxiibkiisii arrimaha Puntland ay ku wada jireen ee Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Khubadara la socota arrimahan waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku fashilmi doonaa haddii uu dhanka tallaabo military u qaado dhanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil ama uu isku dayo in lasoo qabto, tan oo aan sinaba macquul u ahayn, sinaba xilligan aanu u suuragelayn. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxay sheegayaan in goordhow magaalada Garowe uu ka furmay shir gaar ah oo warbaahintu ay dibajoog ka tahay, kaasi oo u dhexeeya, sida ay tilmaamayaan wararku, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka beelweynta Dhulbahante. Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac iyo cad yahay warkoodu oo Dani ayay kula safan yihiin arrimahan, waxayna dad badan aaminsan yihiin In ay tahay in si deg deg ah loo xeeriyo wax badan, haddii kale golaha odayaasha dhaqanka Khaatumo go'aano kale ayay soo saari karaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lasoo werinayaa inuu jah wareeray oo uu la-yahay go'aan uu qaato, maadaama xilligan taladii reerkiisu ay faraha ka baxday oo gacantiisa ay ka baxday, waxna aan hadda lagala tashanayn. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa inuu odayaasha ka hadalsiiyo oo uu yidhaahdo warbaahinta ka hadla idinkoo caddaynaya wax walba oo halkaasi ka dhacay ama wax walba oo ka socda Laascaanood inaysan ahayn wax sharciya, wax loo baahnaa iyo wax kala toona. Waxaa laga cabsi qabaa in garaadka iyo sidoo kale suldaanka mar kale ay warbaahinta dhexdooda ku ceeboobaan, iyada oo xogaha iyo macluumaadka aan helayna ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay wax badan ayaa isbedelay oo ku aadan xaaladaha Siciid Deni iyo sidoo kale Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid. Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada Ceerigaabo waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Maleeshiyad hubaysan oo ku abtirsada beesha uu ka soo jeedo Suldaan Siciid ayaa la sheegay inay qaadaceen qaabku suldaanku wax ku wado, waxayna xogaha iyo macluumaadku leeyihiin wax walba ayaa isbedeli kara dhowrka saac ee soo aadan. Suldaan Siciid isagu wuxuu leeyahay aniga ayaa ah cidda ugu horeysa ee loo baahan yahay in lagala tashado arrimaha gobolka Sanaag, laakiin xaaladdu siday ku socoto waxaad moodaa in Suldaan Siciid aana dheg jalaq loo siinayn oo ay tahayba inuu markan xaaladda si kale u galo oo uu qaboojiyo, maadaama marba marka ka dambeysa laga cabsi qabo inay xaaladdu isbedesho oo ay wax badan khaldamaan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Macluumaada helnay waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka imaanayay meelo kamida gobolka Sanaag oo ku aadan in ciidanka beesha Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli xilligan ay diyaar u yihiin in ay wax walba isla meel dhigaan oo ay arrimahaasoo kalena soo gebagabeeyaan. Wixii kusoo kordhana, daawadayaal, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Hadday tahay markii kugu wareysa, nagu soo biir oo subscribe channelkan si oo wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan aad daawanaysid like saar.